Kulan ismaqal wanaagsan daawadayaal, waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 8-da bisha afraad sanada 2021-ka. Waxaad ku soo dhawaataan warka galab ee Sirta Media. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha u degsan Puntland iyo tallaabada ay qaadayso kadib fashilkii ku yimaaday shirkii Afisyooni. Timacadde ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay diyaar u tahay in xal waara laga gaaro doorashooyinka dalka, islamarkaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sii joogi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in dib laisugu soo noqon doono si loo ambaqaado wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waan sii joogaynaa Muqdisho, waxaan filayaa in dib laysugu soo laaban doono, tanna ma aha mid lagu kala tegi doono, ayuu yidhi wasiir Timacadde. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in Puntland ay doonayso in la badbaadiyo dalkan, islamarkaana iyadu ay tahay cidda samaynaysa tanaasulka, isagoo xusay in Puntland iyo Jubbaland ay diyaar u wada yihiin in dalkan ay badbaadiyaan, islamarkaana meel walba oo laisugu yimaado la garnaqsado. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in Puntland ay u taagan tahay ilaalinta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka u yaala dalka, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku tumanayso shuruucda dalka, taasoo uu ku tilmaamay in si weyn laysugu hayo. Hadalkan wasiirka ayaa kusoo aadaya xilli Villa Soomaaliya shalay ay dhabarka uga tuurtay fashilkii ku yimaaday shirkii Afisyooni inay ka dambeeyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, balse dhankooda ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid wax kama jiraana, islamarkaana Villa Soomaaliya iyadoo ay doonayso in fashil uu ku yimaado shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay qorshihiisa doorashada iyo sida uu doonayay inuu kusii joogo xukunka la wadaagay xildhibaanada taageersan ee ka tirsan golaha shacabka. Xogtay Sirta Media heshe ayaa sheegaysa in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu arrintan kusoo qaaday kulan uu habeen hore la yeeshay qaar ka mid a xildhibaanada taageersan intii aan u bilaaban kulankii Afisyooni ee shalay xukuumaddu ay ku dhawaaqday inuu fashilmay, isagoona xildhibaanada la wadaagay inuu fashilinayo shirka Afisyooni, kadibna muddo kororsi 2 sana uu baarlamaanka federaalk Soomaaliya ugu kordhin doono hay-adaha dowladda. Wuxuu kaloo Farmaajo u sheegay xildhibaanada taageersan oo ka mid ah kudladda Hiil Qaran ee dhowaan la dhisay in muddo 2 sana ah uu ku qaban doono doorasho qof iyo cod ah, kadibna ay bedeli doonaan muddaxileedka madaxweynaha oo laga dhigi doono 5 sano, taasoo uu hubo inuu ku guuleysan doono isaga doorashada dhacaysa 2023-ka, sidaasina xilka uu kusii hayn doono ilaa iyo 2027-ka. Xildhibaanada kulanka la yeeshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ogaaday muddo kororsiga 2da sana ee la doonayo in loo sameeyo hay-adaha dowladda ee xilligoodu dhammaaday ayaa la yaabay qorshaha cusub ee doorashada qof iyo codka ee uu wato iyo sida loo hirgelin doono. Kudladda xildhibaanada taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer Muqdisho ku shiray, iyagoona si weyn u taageeray dowladda, waxaana la dhisay iyadoo lagu jawaabayo kudladda Badbaado Qaran ee xildhibaanada mucaaradka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlayay fashilka ku yimaaday shirkii Afisyooni ayaa eedda dusha kaga tuuray madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoo sheegay inay wataan rakaato siyaasadeed, islamarkaana ay doonayaan in ummad dhan ay ka daadsadaan xaqii ay lahaayeen, sida uu hadalka u dhigay. Cumar Filish oo ka gaabiyey mas-uuliyaddii ka saarneed shacabka Muqdisho iyo caasimadda ayaa sheegay in dowladda Farmaajo looga fadhiyo qabashada doorashada, islamarkaana ay ballan qaaday, hase ahaatee dad kale ay diidan yihiin in la qabto doorashada, sida uu hadalka u dhigay duqa Muqdisho. Cumar Filish ayaa ku sheegay sababta ay arrintaasi u sameynayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland inay wataan qodobo, islamarkaana ay doonayaan in loo fuliyo, haddii kalena ay leeyihiin doorasho dalkan kama dhacayso. Cumar Filish ayaana sheegay inay doonayaan inay damiyaan nalka ka shidan caasimadda, islamarkaana uu shidnaado nalka Garowe, taasoo uu ku sheegay inaysan dhacaynin in marnaba uu dagaal ka dhaco caasimadda Muqdisho, saameynna uu ku yeesho dadka ku dhaqan Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda kasii daraysa ee doorashooyinka dalka kadib fashilkii ku yimid shirkii ka soconaya Afisyooni. Cumar Cabdirashiid oo haatan ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka laga leeyahay fashiliinta wadahadalada doorashooyinka dalka ee 2021-ka ay tahay muddo kororsi la doonayo in loo sameeyo hay-adaha dowladda, siduu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka digay in muddo kordhin hor leh la sameeyo iyadoo aysan jirin heshiis siyaasadeed oo taageeraya arrintaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray haddii la qaado waddadaasi iyadoo la iska indhatirayo xaaladda adag ee jirta ay keeni karto xasilooni darro iyo kala qaybsanaan. Ujeeddada laga leeyahay in la carqaladeeyo wadahadallada si ay u burburaan waa kordhinta wakhtiga hay-adaha dowladda.
Iyadoo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo taageeraya, waxayna keliya halis ugu jirtaa inay keento xasilooni darro iyo kala qaybsanaan, ayuu yidhi Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku kala kaceen wadahadaladii gogolxaarka ahaa ee ka soconayay teendhada Afisyooni ee Muqdisho, kadib markii laysku mari waayey ajendaha shirka guud ee arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa u buuxsantay 2 bil isagoo aan sharci ku joogin Villa Soomaaliya, oo muddaxileedkiisu uu dhammaaday 8-da Febraayo ee sanadkan aan ku guda jirnay 2021-ka. Inkastoo 60 cisho uu ku sugan yahay Villa Soomaaliya, haddana wuxuu ku guuldaraystay inuu la yimaado qorshe doorasho, mana muuqato ifafaalo la xiriirta arrintan. Farmaajo ayaa waxa uu guul u arkaa inuu ku guulaystay soo gacangelinta Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, iyo in ciidamo dheeraada la geeyo gobolka Gedo. Sidoo kale ma jiraan waxqabad la taaban karo oo dowladdiisu ay gaartay tan iyo markii uu muddaxileedkiisu uu dhammaaday. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli Arbacadii lagu kala tegay shirkii hordhaca ahaa ee Afisyooni uga socday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalkan uu yimid kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin duleedka degmada Mahadaay, gaar ahaan deegaanka Buurane, waxaana xigay iskahorimaad toos ah. Dadka deegaanka ayaa Sirta Media u sheegay in dagaalkaasi ciidamada dowladda looga dilay laba askari laguna dhaawacay tiro kale. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in weerarka kadib dagaalamayaasha Al-Shabaab ay muddo kooban la wareegeen gacan ku haynta halka uu dagaalka ka dhacay, iyagoo markii dambe isaga baxay, waxaana kusoo laabtay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadalo ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalkii xigay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii aad kala socoteen Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkani, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo faallooyinkaan soo gudbi.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.